Tii islaan ahayd hadda waxa weeye maalimahan xaaladeedu caadi ma ahaniyo. Arigii qayb baa dhalaysa bay ku leedahay ka yaaban.
Salaamu calaykum oday Libaax.
Wacalaykum asalaam.
Ii waran oday Libaax, see tahay?
Waa fiican, xaaladaha ka war.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u wanaagsanay, alxamdulilah.
Haye.
Saaka waxaan rabaa dee inaan magaaladii qabto reerka kaaga tago.
Yaa?
Magaaladii inaan qabto reerka kaaga tagaan doonayaa.
Oo magaalada aadid?
Aad iyo aad inaan magaaladii ka muraad doontaan jeclahay oon magaaladii aado, sina waxaan xanuunsanaa inaan dhakhtar aadaan rabaa.
Haa, oo dee neef riya sii kaxayso, bal soo baaro oo tag magaalada soo muraad.
Insha Allah, dee magaaladii baan qabanayaa. Reerku waa adiga, xoolaha u feejignow, carruurta xoolaha u kala dir, dee meesha oday baa ka tahay. Waxaa la rabaa inaad tuuladii xagga aadan aadino, reerka aad ka warhaysid.
Awal baanaa dusha sare inaga haystay, dhibaato ma lehe, waxba aniga hadda ayla dardaarmine.
Maya. Intaa Tuuladaad kusii socotaa, waxaan ku yidhi tuulada ha aadino, reerka u feejignow baan ku leeyahay.
Ima sheeg. Haye.
Ridii kolmashaxayd iyo rida maxaa dhabana casagu kulli waa foolanayaan, in carruurta u tira waxaad tidhahdaa xoolaha ogaada dheh. Reerku waa kaasti, anigu waan sii soconayaa.
Mariya.
Maadiinana leeyahay, riyaa foolanaya, riyaa foolanaya, u feejignaada.
Haye haye, Ilaahay ha ku garab galo. Ma riyaa layga tegi jira dhalaya, geel baan garanayaa. No amay cabdiyaasha magaalada joogantay barato indhaha u jeexa.
Magaalada iyo faamilkii iyo reerkii, maasha Allah, anaguna aad baan u wanaagsannahay. Dee waxaan isiri reerkii baa magaalada kuu degane, reerka adinkaana soo beegay, meel kale ma leexanba.
Waa annagan baa ku degan oo iska ogtahay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciddi waa annagoone.
Haa.
Haye, ii waran.
Maasha Allah walaal, waan wanaagsannahay annagu, alxamdulilah wallah.
Maasha Allah, dee gabadhaadina iyadoo gashaantiya joogtaa.
Haa, aad iyo aad, waa filaya inay joogto iyadoo deynana. Waxaanba islaa marka waa lala tegay, lalama tegin miya?
May, way joogtaa, way joogtaa.
Weli waa joogtaa.
Haa.
Maasha Allah.
Bay dhigataa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa si wanaagsan.
Caasho. Kaale, kaale, hooyadaa ku timid.
Maasha Allah, hooyo ii war.
Hooyo.
Seeta hooyo?
Fiican hooyo.
Fiicanta, maasha Allah, inan baad noqotay. Maasha Allah, war fartun gabadhii waa weynaatay.
Waa weynaatay, waa.
Maasha Allah, aad iyo aad inan bay noqotay gashanti oo maanta dee hadday baadiyo ii joogi lahayd waa horaaba laygala tegi lahaabe.
Soo ma aha.
Maasha Allah, maasha Allah, waaba iga dheeraatay, ani waa ujeedaa maanta inan bayba noqotaybe hooyo.
Hooy macaan.
Soo ma wanaagsanid?
Ku fiican.
Maasha Allah, reer adeerkaa dee maasha Allah, saasaad ugu baraadho ugu qurux badnaatay. Miyiga haddaad joogtid rifrif baaba lahaan lahayd saacaan.
Maasha Allah.
Soo ma wanaagsanid?
Ii waran hooyo, xaafadii ka waran.
Maasha Allah hooyo, waa la wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Ciyaalkii iyo xoolihii ka waran.
Hay'adda.
Fartuun, hooyadaa usoo qas sharaab iyo wax usoo qas.
Hayo.
Anigu dukaankan adeeg ka doonayaa.
Haye eed macaan, haye.
Ii waran hooyo.
Waan ku fiican.
Haye, maxaad haysaa?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, alxamdulilah, annaguna aad iyo aad baan u fiicannahay, waa nimcaysannahay. Dee reerkii baadiyaan saaka ka imaaday oo maasha Allah inan baad noqotay oo waxaan ku yidhaahday waxaanba isla markan gabadhi waaba lala tegay, eedada waxay tiri gabadhi weli waa ii joogtaa.
Mayo hooyo, weli waan joogaa.
Maasha Allah, ma lagu xalaaleeyo dee gabar ma lagaa dhiga?
Xalaash maxaa way hooyo, awal miyaa xaaraan ahaa?
Maya, xaaraan maadan hayn hooyo, inan soo lagaama dhigin. Waagaad naga timaaday dee ilmo yar baad ahayd oo annaga kumaana soo xalaalayne.
Hooyo inan baan ahay maasha Allah, laakiin xalaasha ma fahmayo anigu.
Ma fahmaya maxay tahay? Annagu haddaan reeraha nahay islaantii midya xun ahayd baanu u yeeran jirnay oo gabdhaha noo gudi jidhay, dadkiina magaalada maxaa u yeerataani?
Hooyo anigu waxaa ma ana fahmayo gudniin iyo waxaa ma fahmayo hooyo.
Masaasaa ma fahmaya maxay tahay? Waaba yaabe, acuudu bil, ma fahmaya hadda adigu weli waxaa leedahay dhoocil baa ah.
Hooyo gudniin iyo waxaa ma jiraan.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah, bisinkiyo tabaarak.
Eedo eedo, waa isfahmi weyn hooyo, gudniin iyo waxbay ka sheekeynaysaa bal.
Maxay tahay Fartuun?
Walaal.
Walaalo, waxaan ku yidhaahdaa gabadhan dee waagaanu inii keenay ilmo yar bay ahayd, hadda waa weynaatoo inan bay noqotayoo maanta dee waa naag guurdoona weeyaan. Waxaan umalaya dee waad xalaalaysa.
Walaal, xalaal iyo waxaa dadkii la xaaraan ma ahayne.
Maya, xaaraan ma ahayne, laakiin waxaa ka hadlaya dee tiyan warigii dhaqankeenii hore maydan gabadha gudin.
Jaahiligii bay ahayd, waa laga baxay waxaa.
Jaahili?
Haa.
Jaahili.
Haa, casri jaahiligii bay nimanka.
Casri jaahili bay waxa ka hadlaysa maxay tahay? Hadda gabadhan waxaa leedahay inantaa yaa.
Walaal, inantu waa inantaadi kowdhe. Dawartaasoo
Waad ceebaysa, waad ceebaysa, sharaf waa hadda gabadha mayda gudin weli.
May, gudniin iyo waxaad kaadis maxaa waa casri jaahiliga.
Islaantii midiya xun ahayd baan waxaa islaa waa u yeerteen oo gabadha waa horaaba gudiyeen, maxaa?
Bisinka walaal, waxaas waa casri jaahiliga, aday kugu qafilan tahay kowdhe.
Casri jaahili.
Haa, marka dee inantu waa gashaanti wanaagtaa weyn aad arkisid. Dee maxaa ka dhiman?
Bismi illaahi raxmaan naxay taama waa weese qabay, weesada iga jebin, iga jebin weesada. Maxay tahay waxa?
Maxaa dhacay hooyo? Soo ma
Hooyo na hay taam hadda ma gabadha masaasa?
Walaal
War adinku waxaa sheegaysaa anu garan maayo. Hooyo hooyadaada ma helka iga joog. Naag inano intaa leega maxay tahay weli dhoocile?
Hooyo, maxaan waxaa ka hadlaysaa ma fahansan hooyo.
Ma fahansanin.
Hooyada casirka.
Fartuun walaal, gabadhan kuu keensaday waxaan islaa dee hooyadaadoo kale la joogtahay oo gabadha inan baa laga dhigayo, waa la xalaaleeyo, gabadhan neef biraysan kareen maxay tahay?
Ii keentay maanta saasay u eg tahay.
Oo hadda neef uma birayn kadhe, waaba dhoocile.
Maxaa biran kara weyday?
Yaa wax ku hadlaysanaya waxsan naa waad ceebaysa walaalay macaane. Anigu haddaa gabadhaa dhashay ay keeni lahayd maanta inan baan ka dhigi lahaa guurdoon oo gashaantiya.
Walaal mawtaas mayadan gurdaan ahayn haddaa.
Walaal macaan, waxaa sheegaysa anigu fahmi maayo. Kow dheh, waa iska sii caraabaya. Khayr badan baan ii rajeeyay.
Ribaa tagtay oo dhashay oo dawaca isla cunta ayadii waxarteedii bele ari dumar baa lagu yaqaan. Magaalada iska gashay oo cabdiyaashii baan u malaynayaa madaxa inay la Ha.
Oday libax. Ii warteeta waa imaaday. Haddaan kaankaan dhow waan gaariga kaga soo degay oo haddeeran soo laabtay. Ii warram xoolihii, iga warram.
Xoolihii waa sidoodii.
Haye, riyo ma dhaleen foolfoolanayay?
Mid baa dawaca cunta.
Duwaca.
Dawaca iyo dhurwa ma.
Doon waa iska garanayaa dow darto oo kaanka iska aadaysay.
Marka maari baa
intaa turub ku dheelay sidii oo waxaan ku iraaday baad xoolihii naga dayac maxay darri baad waa cunta.
Waxaa soo wadaa gabdhaha xunka oo aryaha raacaad la sheekaysanaysa. Waan seexda, waa soomanaa.
Waa seexda, waa soomanaa.
Ah.
Weligaa maadan soomin, maanta sooma inta waraa kaanka kuu roori jirtay.
Oo maxaa soomayay haddaa maqan tahay? Meel baa anigu iska soo taagnaanaya, soo inaa sooma maaha intaa.
Kasoo taagnaanaya.
Ah.
Anigu magaaladii baan aaday, kow dheh.
Kow.
War xun baana kaaga wada.
Ka war
War xun baan kaaga wada, war xun.
Maxaa ka dhacay? Magaalaa war fiican ba laga hela ayaa yidhi. Ma magaalaa war yaallaa? Maxaa ka doonat? Rag baa magaalo
Oo wanaagsan oo sharaf leh, laakiin sharafteeni maanta waxaan soo ogaaday inay dhulka gashay. Gabadhii aad u geysay wiilka walaalka waa la ogeyd baan malaya sheekada dee.
Ma gabadhii buu guursada walaalkay? Macnaha si muxuu sameeyey?
Guure.
Maxaa galay?
Guure yaa guursanaya dhoocish? Waaba dhoocil weliye. Saacaddaa weli alaanka weli gabadhi lama xalaal.
Ha gabadha ha caayin, gabadha ha caayin. Oo see wax u jiraa?
Ha caayin. Waxaan caayaya male, gabadhii weli alaanka saaca ah lama xalaalayn.
Lama hee?
Lama xalaalayn oo ina lagama dhigin, lama gudin dee.
Ma gabadhii Ma gabadhii dayrtii hore dhalatay baa xilligaa la gudin?
Baynu lahayn gabar. Dayrtii horaad leedahay. War inantaa islaamaanta waaba guurdoon. Saacadda ayaa weli dhoocila guriga joogtaa.
Muxuu ka eeganayaa habaarqabu?
Bal wuxuu ka eeganaya miyaanu garanaya? Dada wuxuu ka eeganaya anu garan maaye. Adaa walaalka af garanaya hore.
Miyaa eegta? Maxaa adigu maxaa aragta?
Yaa
War waxaan yo naa dadka ha jaaifeyn, ha jaaifeyn dadka.
Jaifayn.
Maxaa ku garan?
Way ceebeeye walaalka, way ceebeeye gabadhayda curdan. Hadda kuwa ka yaryaraa waa horaan guday.
Maxaa ku garanaysaa ay ku caddaynaysaa?
Dee soo maanan weydiin oo lamaana hadlin oo islaantii kuma laho waa maxaad waxaas waa dhaqan jaahili weeye kuma laho. Weli goormu dhaqan jaahiligaas tan weligan gabdhaha gudan jirna maaha.
Waxaan rabaa in xaaraan lagu noolaado dadka isagoo ma tukato miya?
Xagee ka tukataa? Ma qofkaan gudayn baa tukanaya? Qofkaan tukanaya waa qofka gudan, ma qofkaan gudan.
Hadalkaa hadduu ku caddaan waayo walaalkay, Waraaqadaadii xuntahayd baa soo qaadaysa.
Ku cadaan. Miyaa been kuu sheegi jiray? Weligaa soo run kumaana sheegi jirin.
Runtaadii magaalada aadda waad isbedeshay.
Waa isbedeshay.
Ah.
Waa isbedeshay.
Anu naag magaalo aadda waan qaanaa dembiga ina xajka ku
Kala soo kulantid baa leedahay, waxay kala soo kulantid.
Haye.
Baa leedahay.
Haddaan tegayaa.
Haye.
Ilaahumaa ilaahayow hadalkaa mu caddaan waayo.
Mu caddaan waayo.
Wallaahi saddexdaadii in reerkiinay reerahayo gabdhaha kala guranaya.
Maxaa saddexdeedii sharaftaydi baa dhimatay. Saddexdeedina hadda iska qaatee baa laii qaato iskaga tago reerahan bilaa sharaftahay.
Naabaa jooga adigu hiyaarta.
Islaantaydii.
Waryaah.
Wareedhe, seeta seeta.
See ahaan laha?
Hee, maxaa ku hayaa? Maxaa kaa siiya walaalle? Ii warran ciyaalka ka warraya reerkii.
Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
War niyow, maxaa ii war?
Waa fiicnaa walaalle, ciyaalkii ka warraya xaafaddii.
War ciyaalkayga waa in nabad qabaana, ka war gabadhaydii halkaan joogtay.
Gabadhaadii waa fiican tahay, ilaahay mahadii, waa weynaatay oo taa waxbayn baraa.
Maxaa badhaana?
Dee jaamacadaan geeyey.
Oo maxaa wax ka baranaysaa, ka eeganaysaa gabadha? Kaali, gabdha maada dhalin miya adugu?
Oo maxaa dhacay? Way joogaan gabdhaha adeerta waa ahayd.
Gabadha goortay dhalatay ma taqaanaa?
Dayrtii biyo badan.
Deyrtii biyo badan.
Ah.
Imisaa laga joogaa? 17 sano ma laga joogaa?
Haa.
Gabadha haddaa maxaa loo xalaaleyn waayey gabadhaad ka eeganaysa?
Gabadh miyaa xaaraan ahayd?
Oo maxay soo miyaan ku dhala marka?
Yaa.
Ayada gudan baan dhala anu gabadha.
Ma gudniin keliya? Ma gudniin keliya?
Waa wareey, waaba oo muxuu yahay?
War gudniin laga tegiye waxaas niyo diintu.
Diintii baa laga tegey?
Maya.
Hee.
Gabdhaha waxaa la yidhi waxooda ha loo daayo.
Waa nin dhintay, waa nin adigu adaa leh miya?
Maaha, sharciga diinta islaamka.
Show adnaniyo waa kaa shakisanaa.
War ma kuu geeyaa dhakhaatiirta iyo diinta iyo culimada? Ma u tegaysaa gabdhaha waxooda yaa loo iga tabanbalay? Dhaqankii hore Fircoon buu ahaa, miyaad walaalaydniyo?
Dee inuu gudniinku fircooniga yahay oo la gudayo baanow.
Dee Fircoon miyaa ma dhaqankiisa la qaadanayaa? Dadkii wax waagi hore ma aqoon, haddaa wax la barta.
Oo Fircoon gadaal buu ka ya.
Haddaa wax la barta. Bal dhakhaatiirtaan kuu geynayaa hadda gabdhaha, gabadha way xanuunsan.
War niyahow, naga tag niyahow, wax walaal nala noqdana matido.
Sabab?
Wax aniga haga dhaadhacsiniyo. War niyahow, ma takfiir baa noqotay?
Walaale Maya, takfiir ma yihi.
Wallaahi waa ka shakiyey boqolkaa firqaad mid tahay.
Firqadii waxaana xerti caadi ahayd tusbaxa tusbax.
Jidhay.
De wixii soo waagi hore dadku diinta aad uma barano, haddaa la barta.
Walle.
Haa, bal dhakhaatiirta.
Maxaa igu cadaynaysaa arrinta aniga?
Gabdhihii markii la geeyey isbitaalka, la googooyo, la gudeeyey, way xanuunsan jireen. Hadda dhakhtarkaanu tegaynaa.
Kolley horta diin may ahay.
Dhaqan bay ahayd, dhaqan bay ahayd, dhaqankiina laga tegey.
Dee ma Dhaqankeenii baanu ka tegaynaa?
Maya, dhaqanka.
Waxaa uga tagtay oo aad bahalka xunkaa u qabtay, surwaalka xunkaa.
Warniyo naga soo magaalo lama joogo, maxaa kaa siya?
Magaalada waxaasaa lagu maraa.
Haa, dee baadiyaan joognaa.
Filmaday ka daawadeen bele inu guraad. Maxaa yaa ii geynaysaa?
Dhakhtarkaan ku geynaya hadda, inoo geeya dhakhtarka.
Isbitaalka geynaysaa?
Haa.
Inaan cudur ka qaadaan.
Ma ka qaadaysid gabadhay, bal bacal hooyadana keen meesha.
Ina mari.
Ayaamahan howlo aad bay igu badan yihiin. Waxaa iska soo daba dhacaya haweenkii oo xanuunsan intaa la ii keenay maalin kasta. Ilaah noo fududee. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Toreyso.
Haa walaal.
Sababtaa walaalle.
Maasha Allah walaal, soo dhawaada.
Ilaahay mahad, waxaan ku wada oday walaalkayo.
Haye walaal, maxaan ku dhacday?
Waxaa inaad wax fahansiisid.
Haye.
Sida gabdhaha gudniinkii hore iyo waxbaa ku qufulan.
Kuu sheeka.
Gudniin.
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kuu sheeka xumee tigto.
Haye.
La hadal, la hadal.
Haye walaal, soo daa warka.
Doctoorada la hadal.
Anu gabar baa dhala.
Gabar baa dhashay, waaya.
Gabadhaydii waxa weeye dayrtii biyo badan bay dhalatay.
Dayrtii biyo badan?
Ah.
War anigu dayrna garan maayo, sanad wax iigu sheeg, sanadkaan ku garanayaa.
Waa 97-dii.
97-dii, haa, yes, haddaan gartay.
Inta sagaashanada iyo dayraan.
Haye haye walaal, ii wad warka.
Markaas ma garanaysaa ay xilligii mari jiray hawada bay dhalatay.
Haa. Waa gartay.
Gabadhaas waxay Waxay jirtaa 17 sano jirta.
Maxaa ku dhacay gabadha? 17 sane baarka ka jadhay.
Bay baar ka jadhay.
Haye.
Ma taha qaangaar?
Waa qaangaar, waa gabar gashaantiya, waa gabar la guursan karo, waa gabar hooyo ah.
Salaada Ilaahay.
Salaad waa lagu leeyahay, maxaa dhacay?
Soonka ma lagu leeyahay?
Waa lagu leeyahay.
Inay weysada noo keento ma lagu leeyahay?
Intaba waa lagu leeyahay, maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalaal xalaal sheeka sheekeynaysa maxay tahay? Gabadha soo adigu ma dhalin? Soo xaaraan miyay ahayd awal? Soo jiirkaaga lagama jarin? Maxay tahay xalaashaa sheegaysa? Xaaraan ma jidho walaal, gabadhaadu waa xalaal, jiirkaaga laga jaray, adigaana iska dhalay.
Siiyo reer magaalku waa luuqad dambe, Ingiriisiga iyo Soomaaliga waa isku keen galay.
Maya, annagu reer magaal annagoo ah baanu misaanuguna wax idinkaa wax inifaansiinayna, idinkaa wax inii baranay.
Lama gudin baan ku yidhi.
Lama gudin. Gudinku muxuu yaa sheegaysa? Waa horaa laga tegay, casri jaahili weeye. Gabadhaadu saasay gashaanta ku tahay, lagaagana soo doonaya. Gudniinkii dhibaataa ka timi.
Casri hana barine.
Walaale.
See ku yahay?
Walaale, walaale, inaan isfahanaa fiican geedu. Waxaa fiican inaan isfahano. Talaa igu timaadeen, walaalkaada ii kaa keena soo maaha? Aniga maalin kasta waxaa la ii keenaa 100 miya ama 150 ama 200 baa gabadhooda xanuunsan, dhiiggii ku xanuunsaday, caad muxuu ahaay, dhabarku xanuunayo, maalin kasta xanuun joogta ah. Ma waxaa rabtaa ilaa iyo maalinta ano ilaa iyo intaad nooshahay, intaa qiyaamaha ka dhimanaysid, inay dunuub dushaada ku socotay iyo dhibaata miyaa rabtaa aad godka aakhire la geshid?
Maxay tahay dunuubta? Qof
Dee gabadhii haddaad muxuu ahaa cad aad tiri kuma yaadheen, wuu ku yaalaa xaaraana aad tiri waa laga jarayaa, dhibaatadaasuna kulligeed weligeed dusheeda ahaanayso. Maxaa dhacay? Dee dembiga adaa sameeyey, adiga inay dushaada ahaanaysaa walaal.
Hooyadeed baa laga soo jaray, hooyadeed baa laga soo jaray.
Maya, waxaa soo dhaaf hooyadeed iyo ayeeyadeed iyo abotadeed kulli ka imow. Hadda waxaan joognaa sanadkii la madnuucay, dowladda shuruuc bay ka soo saadhay, dhaqankeenu wuu ka hadlay, diinteenna iyo mas-uuliyiinteenna. Inagu annaga digtoorada ahayd baan ku hortaagan oo ku fahansiinayna. Adiguna waxaan rabnaa inaad nala qaadatid walaal. Dhaqankaas waa la daba jaray, casru jaahili buu ahaa, xilligii Fircoon buu ahaa, hawshaas waa la dhaafay, halkaasay ku xiranta.
Kan ma dhakhtarnimadaa barataa?
Maxaa dhacay?
Yaa wax baray kan?
Walaalkaa waxbuu fahansan yahay hadde.
Macal hooyada fahansiin.
Aniga waxaa iga daran hooyada.
Hooyadeed meel hooyadeed.
Hooyadeed baa kuu keenaynaa.
Haa, ii keen walaal hooyadeed.
Walaal, fahansiin ayadana.
Insha Allah kulligeen wayna qancinaya, ii imaada dhammaantiin.
Hadday cudurka ka qaadayso iyo dhibaatada, anugu gabadha lama rabo.
Cudur bay ka qaadaysaa, weligeedna way ka Diin ma uusan ahayn, dhaqan aynu ku adkaanay, casru jaahiliya aynu dhaxalnay, waageennan wax aqoon Fircoonna laga dhaxlay buu ahaa, dhibaato gabdhaha loo geysanayo weligeedna.
Ma ahayn waxaan.
Yayna ku adkaanaynin aadi.
Ma fahamtay?
Waa dhaqan Fircoon, uma baahnin marka.
Ma ku gala warkaas.
War baa kaash.
Haa, maasha Allah, waa nin wax fahansan oo jilicsan.
Hooyadeed baa ku keenayaaye, u sheeg waxa ay ii sheegtay.
Haa, ii keen hooyadeed, ii keen, waan ka qancinaya. Haa. Maalin kasta ummad baa saa kugu imaanaysa. Dadka haddaan wax loo baran oo wax la fahansiin. Haa walaal, soo gala, soo dhawaada, maasha Allah.
Adeer. Doctores.
Haa walaal.
Reerihii baa halkaan maraya, reerihii.
Reerkii oo dhan oo dhigaysan.
Ahey.
Maasha Allah, soo dhawaada. Minanku minankiina way kuraasta kusoo fadhiisa.
Tan anaa qaba.
Haa, maasha Allah.
Islaanta ay sheegaysa masaan?
Wallahi inaad ku eegtaa qurux badan.
Islaanta ay sheegaysa masana?
Islaan maana, waa dhakhtarad wey.
Walaal, haa, soo dhow.
Tii gabdhaha tan gabdhaha gudaba.
Magaalada ayaa kala dhalisa.
Maya, maya.
Maya walaal, gudniin iyo waxaas ma jira.
Maxaa dhacay? Wixii baa lagu akhriyay. Haya, wixii baa lagu akhriyay.
Waa way kala dhalisaa oo way daweysaa.
Walaal, way ii yimaadeen xaajigaaga iyo wiilka walaalkiisa. Waa layga sheekay arrinkii, waa layga dhacay siday wuxu socdeen ama ay wax ku fahansanaayeen waa ka bedelay, charge baan ku sameeyey, remove baan waxoo dhan ka yidhi, waa ka quba.
Waa guda, waa gudoomiyaa gabadha.
Maya, ma gudin, si kale cilmiyeysan oo farsamaysan oo hagaagsan baa wax u fahansiiyey.
Reer baadiye.
Ma garatay? Gabadhaadu sidaasay xalaal ku tahay, sidaasay ku wanaagsan tahay, Sidaasay micnihii inaan la taaban,
Way ku soo baxday.
Xalaal.
la marin, loo tegin ayaa loo baahan yahay. Saasaa geel laaga qaadanaya, lacag cad,
Oo goorma dhaqan?
Guryo, gaari.
Waaba lagu tartamaaba kuwaan la taaban baa.
Haa, waa lagu tartamaa.
Magaaladii dhalinyaradii.
Odagu waa reer waa reer magaal.
Dhalinyaradii magaalada kuwaan la taaban ma lagu taabto.
Hadda annagu waxaas ma aanan aqoona, waxaanu aqaanay gabar la guda baanu naqaanay. Ma saas hadda sheekada laga dhigay?
Maya, maya, waxaa laga tag Walaal, yaan dib dambe laga maqlin.
Way dambaysaa.
Hadda warka inaad noo keentid bay awal adaa magaalada soo aadi jiray, inaad warka noo keentid bay Dadka waa la wareystaa markaa magaalada imaanaysa.
Waa inaan 5 sano, 5 sano
Kuwa ku xiga oo hadda ku jooga ama aad dhali doontid waxaa loo baahan yahay.
Anigu kuwii ka yar yaraa oo dhan waa wada guday, laakiin waxa dambe baanan gudin.
Kuwa iyada u tahay ay dhali doonaan haddaba ha taaban, ka badbaadi kuwaas.
Saakayda hadda islaan dariska iyaga ahayd baa waxay tirahdeen, maxaa tahay, gabar baan gudaya. Waa inaan hadda wacaade.
Hadda wac, u tag, ilaah baan kuu dhaarsheen, adeer, ka qabo, ka qabo.
Soo maaha.
May maqlaysaa?
Ayay dambi bay ku wadaa.
Doctor, Doctor, maqlaysaa?
Ka qabo. Haa, walaal.
Habraha reemiga saasay midi wataa.
Haddaan u wada sheeg warka waa u wada geynaya, waxaan leeyahay waxa waa la iska daayay.
Idinkaa cilmigii barta, waxa laydin sheegay intaad geed fadhiisisaaniin, sal u dhigtaaniin, ku akhriya cilmiga aynu baray maanta.
Hadda islaantii ma waxaan dhahaa, maxaa tahay, gabadha ka jooji?
Ka jooji, looma baahana. Sideeday gabadhu qurux iyo karaamo iyo sharaf iyo cis ku leedahay.
Doctor Aysa, khayr Allaha ku siiyo.
Inagoo dhan
Haddaan u sheegaya, haddaan u sheegaya islaantii, haddaan wacaya.
Hadda u sheeg, ka gaar, ilaa adeer ka gaar.
Haddaan wacaya, hadda iga.
Haye walaal.
U sheeg oo waxaa dhahdaa ka daysa gabdhaha.
Halow.
Ariga inay gudaan baa.
Naasahro.
U dhow malaynaya.
Ii waran.
Habraha reer baadiye.
Seeta.
U haray male.
Ii waran xaaladaada.
Baad maqlaysaa.
Naa walaal macaan, magaaladii baan tegay kow dheh. Markii hore waxaan moodayaa inaan war xun kala soo kulmay, laakiin wax khayr baa la ii sheega. Gabadha ay lahayd berris wax baan gudayaa, ma gudde. Islaantii ma kuu timi? Walaalay, Allahe hadduu Alla ya ummadda Nebi Maxamed aad tahay, intaa kuu imaanaya gabadha ha taaban.
Ka daara gabadha, ha dilin, waa dilin gabadha.
Maxaa jira? Maxay tahay walaal? Wax la ii soo sheegaan kuu sheegay, wax wanaagsan baa la ii soo sheegay. Gabdhihii gudniinka waa laga daayay. Waxaa la yidhi gabdhuhu waxay u dhimanayaan oo u umul raacayaan nin waxa weeyaan waa gudniinka fircooniga ah. Ka jooji intaa kuu imaanayo, intaa kuu imaanayo. Waxaan ku leeyahay in adeerta weligay warsan baan kuu keeni jiray weligay.
Way fahmad badan tahay.
Wax iga maqan.
Fahmad badan tahay.
Wax iga maqan.
Saa markaan wax ugu sheego, saasay u qaadataa.
Haye. Anaa kuu imaanaya.
Way kaa dambaysaa, waa
Ku xushay waagii.
Haa, waa u sheegay, waa u sheegay.
Waagii baa ku xushay.
Saasay inoo ahaanaysa.
Haye.
Haye.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga.
Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.